Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ku hardamaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda oo labada dhinac oo ka socda degmadaasi. Xaaladda cakiran iyo xiisadda gobolka Gedo oo dib u soo cusboonaatay ayaa warbixintan idinkugu hayaa daawadayaal. Balse daawada intaa u gudagelin, haddaad ku cusubtaha boggeena nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadkeeda kale ee maalinlaha halkaana kusoo baahina. Waa hagaag. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xiisad u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Xiisadda cusub ayaa timid kadib markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu dul dhigay degmadaasi amar ah inaysan tegi karin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, isla markaana halkaasi ay tageen ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka soo jeeda gobolka Gedo, isla markaana ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, ayaa si adag uga hadlay xiisadda sida guud usoo cusboonaatay gobolka Gedo, waxa uuna sheegay in taasi ay tahay khatar kale oo ay wajahayaan shacabka gobolka Gedo. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe uu rabo inuu qabsado gobolka Gedo, isla markaana uu dul dhigo shacabka degmada Beled Xaawo amaro iyo sidoo kale waxyaabo kale aysan qaadi karin. Qolada soo duldegtay Beled Xaawo waxaan leeyahay gadaal ugu noqda degmada Beled Xaawo, dhib uguma baahna, duulaanna uma baahna, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray magaalooyin kale mala dul dego, maxay tahay sababta qaas ay u tahay degmada Beled Xaawo, ayuu hadalkiisa intaas ku daray. Dhinaca kale, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo dhankooda ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa dhankooda sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda doonaya in uu carqalad iyo sidoo kale xiisad ka abuuro gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku hardamayeen gobolka Gedo, iyadoo dhinacyada kala duwan ee halkaas ku haya ay halkaasi geeyeen ciidamo kala amar qaata. Arrintan ayaa salka waxay ku haysaa, sida ay warar madax bannaan sheegayaan, guddiga doorashooyinka qaranka oo la qorsheynayo in ay golaha deegaanka ku qabtaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, taasoo ay kasoo horjeedo maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee maamulka Jubbaland Maxamed Xasan Alqaadi oo marsii horreysay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka aysan awoodin in ay yimaadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo ka dhan ah guddigaasi haddii ay cagta soo dhigaan gudaha gobolka Gedo. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, iyadoo xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ay cirka isku sii shareereysay muddooyinkii dambe. Waxaana saacadii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo saartay, isla markaana shacabka deegaanada Jubbaland ugu degtay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka oo ay dowladda federaalka bixiso.